Shaah Macabe waxaan nahay dad faahmi ah oo qoys ah. Waxaa dhala adeerkay kasan Soomaalida sida utaqaano ama maaragtay waxaan nahay dad ehelada dadka ugu dhow magaaladan hadda ku nool. Waxaan ahayn walaal iyo saaxiib aada isugu dhow intaanu bixinin ciidamada uusan aadin safarka dheer ee cadowga lagu baacsanayay. Waan wada kulanay, inta badanna waan ka warqabay. Intii hadda uu joogay goobta uu dagaalku hadda ka dhacay Cows Weynena, maalinta dagaalku dhacay maalinta ka horreysay ay ugu dambeysay oo aan wada hadalnay.
Hadda waxaa jira war soo baxay oo sheegaya in la la'yahay ama nolol geeri midna lagu haynin, warna loo haynin. Marka adinka qoys ahaan maxaad arrinkaa ka ogtihiin inuu kala socotaan?
Wallaahi Soomaalida inta badan waa iska oral society, waa dad aada u hadal badan, waa dad ka hadlaaya wax aanay xaqiiqda u haynin. Meesha dagaalku ka dhacay waa Cows Weyne. Cows Weynena waxaa ka hadli kara ciidamadii meesha joogay ama qof markaas meesha degan. Waxayla tahay marka cidda usoo waramaysa anu ma garan karo, laakiin mar walbaba waxaa maqlaysa meel hebel uu maraayay, intuu ka baxay, intuu joogaa, wuu dhintay, waa dhaawac, waxaasoo dhanba waan maqlaynay. Laakiin wuxuu ahaa taliyo, wuxuu ahaa maaragtay guutada 25aad ee Cumar bin Khadaab hogaaminayay. Ilaa iyo haddana annaga Shaah Macabe Mukhtaar Xasan Tifow ayaa la yidhaahdaa. Shaah Macabe wuxuu ahaa nin afgaaban, nin yaqaana xeeladaha cadowga sida loo baacsado, nin geesiya oo hal adag u ahaa, aada u afgaaban, nin ehludiin u ahaa. Runtiina qof walba oo Soomaaliyeedna saaxiib buu la ahaa. Geeridiisa iyo noloshiisana annaga hadda waxaan xaqiijin karna ma jirto hadaana fahamkiisa.
Marka guddoomiye Jawaahir, qoyskii maadaama aad tihidiin, walaac intee leegay ayay idinku haysaa inaanan warkiisa lahaynin wixii ka dambeeyey sidaa tiri markii uu dhacay weerarkii Al-Shabaab ee deegaanka Coosweyne?
Walaac marka horeba askariga Soomaaliyeed ee isteelaha marka uu xirto, nin dhan oo maaragtay taliyo ah oo guuto dhan loo dhiibay, geeri iyo nolol labadaba annaga waa naqaanaa. Wiilal badan oo Soomaaliyeed ayuu madax u ahaa, hogaaminayay. Waxaanan hubaa walaac gaara oo hadda nahaynaya ma laha. Walaalkay wuu imaan doonaa haddii Ilaahay idma, hadduu nool yahay. Hadduu dhintana waa ehlu janno, hadduu nool yahana isagoo caafimaad qaba inuu yimaadaan jecelnahay. Waxaanan hubaa meesha umuuna tegin maaragtay caanashub uma tegin oo ugaash lasoo duubaayo muusan ahayn. Wuxuu u tegey inuu cadowga la dagaalamo, hadduu ku dhintana uu yahay ehlu janno. Guul iyo geerina ninka raggaa mar walbaba wuxuu ka filanaya goobta dagaalka.
Marka warkiisa ma raadiseen iyo xaalkiisa meeluu ku dambeeyey oo dowladdii ma la hadasheen haddaad qoyskii tihiin?
Annaga dowladda annagaaba ka mid a, marka meel aan wax ka dhex raadinayna ma jirto, dowladdii aan ka mid nahay. Sida annaga maaragtay bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad ay u walaahowga oo ay wada qabaan, taliye Mukhtaar Shaah Macabe ciidan badan watay, ciidankaasuu ka mid ahaa. Inta Ilaahay badbaadiyey oo hadda nabad qabtana waxaan u rajaynayaa caafimaad, inta maqanna Ilaahay inuu noo keeno, dhaawacna Ilaahay noo bogsiiyo, intii meeshaas ku dhimatana Ilaahay jannada maaragtay ha ka waraabiyo. Wiilasha Soomaaliyeed oo ciidamada ahna mar walbaba waxay ku haminayaan waa wax qaranka guud ay u dhimanayaan, qoys iyo shaksi gaar uma shaqaynayne. Wuxuu ahaa guutada 25aad Cumar bin Khadaab ninka hogaaminayay. Waxaan rajaynaynaa isagoo caafimaad qaba inuu yimaado, waayo dhimashadiisa waxaa xaqiijin karaa qoyskiisa, waxaana lagu xaqiijin karaa marka kow meydkiisa la arko, marka eheladiisa ama qof askartii la joogtay ay dhahaan wuu dhinto waan aragnay, marka ay shir jaraa-id ay qabato ay qabtaan. Wasaaradda difaaca kama hadlin, wasaaraddii gaashaandhigga kama hadlin, taliskii xoogga dalku ka tirsanaa iyo qoyskiisa intaba ma hayno geeridiisa.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaan weydiinay warka waxa ay ka og tahay dowladdu in sargaalkaas la la'yahay oo nolol iyo goori lagu haynin, wuxuuna yidhi waxba kama jiraan. Marka adinku warkaaga haddaad ii sheegayso waxaa weeye inaad la'dahidiin. Marka hay-adihii kaloo dowladda waxaa la hadasheen oo wax ka weydiiseen ma jiraan?
Hay-adaha dowladda annagaaba kamid ah, maamulka gobolka Banaadir hay-adaha dowladdu kamid ah. Waa arkaysa shala boqol magaalada joogay. Annaga geerida taliyaha gutada 25aad Cumar bin Khadaab. Ma caddayn karna geeridiisa. Marka dadka Soomaaliyeed baraha bulshada ay ku sheegayo ma garan kara meeshay ka keeneen. Ma dad shabaabka ku xiran oo shabaabka u sheegay, daday soo bandhigeen iyagoo noolay keeneen. Annaga sideeda banaanba geerida taliyaha waxaa lagu caddayn karaa in uu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed officially ay u sheegaan ama wasaaradda warfaafinta, TV qaranka. Haddaan maxalla adiga qasab maaha inaa shirki jira, annaga faamilkiyaa nahay, waa nagala soo xiriiraya. Marka ma hayno annaga geeridaas, ma hayno.
Laakiin wasaaraddii warfaafinta ee dowladda u hadlaysay waxay tiri inuu maqan yahay xitaa shaki ayay gelisay, oo maqnaashihiisa iyo geeridiisa midna waxba kama jiraan ayay tiri. Adinkuna hadda qoyskii waxaad leedihiin waa naga maqan yahay, dowladdiina waan ka tirsannahaa tiri. Marka warka
Annaga de maqnaashaha uu naga maqan yahay, maqnaasho qof lumay maaha, moogta nin dhan oo ciidan watuu ahaa. Marka annaga ma xaqiijin karnaba nolol iyo geeri. Ninkaas xeelad dagaalu ku maqan yahay, hadduu dhintana waa arkaynaa, laakiin waxaan hubnaa annaga wax gaara oo hadda aan tilmaami karno ama bulshada Soomaaliyeed u sheegi karno ma jirto. Ninkaas inuu dagaalkaas aaday ayaan ognahay. Laamaha dawladda oo shaqada kulahana waxaan ka sugaynaa taliyaha ma wuu dhintay ama wuu noolyahay. Laakiin inta badan dadku waxay noo soo sheegayaan ama aan helaynaa, xogaha aan helayna waxaa ka mid ah inuu bad qabo, caafimaad qabo, ninkaasna uu shaqo qaran ku jiro.
Waayahay, markii ugu dambeysay oo qof qoyska ay wada hadlaan goormay ahayd?
Aniga waxaan la hadlay maalintii dagaalka u dhacaya, maalintii ka horreysay maqribiyadiyaan la hadlay.
Qofkaaga dambeeyo qoyska ah oo kadib kaa la hadlay ma jiraa intaad og tahay?
Ma u malaynayo qof iiga dambeeyey inuu jiro.
Marka wax caadiya oo dhic
Saacada kadibba, habeennimadii kadibba, maaragtay, waxaan umalaynaya dagaalkaaba dhacayba.
Marka ma dhaqan caadiya iyo dabeecad caadiya oo lagu ogaayba in maalmo uu iska aamusnaa karaayo, telefoonadiisana la waayo?
Ninkaas waa nin, waaban kuu sheegay, waa geesi hal adagan, waa nin afgaaban, waa nin ehludiina, waa nin maaragtay yaqaana maaragtay habka dagaalka iyo sida hawdka loogu dagaalamo. Marka weli ma caddayn karno ninkaas. Anigu waxaan hubaa 100%, mana jeclo inuu muuqaalada iyo hadallada badanba nin ka hela maaha. Waa nin shaqadiisa jecel inuu siday tahay u guto. Marka insha Allah waxaan hubaa haddii uu dhinto qof ka tirsan mas-uul qaran ah, meelaha laga helayo idinaba waa garan kartaan, waa laamihii dowladda oo intaan kuu sheegay ah. Cidna ma xaqiiji karto, laakiin waxaa nasiib darro ah in dad Soomaaliyeed soo qaataan maanta oo dhan ku hayaan way dhintay, wuu dhintay. Sidey ku ogaadeen? Xaggay ka keeneen xogtaas? Ma ayagaa arkay? Ma ayagaa duugay? Ma ayagaa la socday? Waa qofkee qofka goobtii dagaalka ka dhacay kasoo hadli kara? Waa kuma? Marka annaga ma caddayn karno geeri iyo nolol labadaba.